Haasaawo buuxa. Waa cusub ayaa baryey, caano dhaay ahna waa lagu hamuum tirtay. Dhul barwaaqo ah oo dhirtu fiidda wada bixisay ayaa nagu xeeran oo ugbaadka iyo udgoonka la yaabo. Dhankaa eegtana waa bilic iyo barsamo, cagaar iyo geedo ay caleentu wada shareertay oo aanay jirin ilwaad lala simi karo. Hubaaltani waa qurux la mahadiyey oo geedkii jacaylka ayaa la ciiraya tahan mirood iyo ubax ugub ah. Abuurkii Eebbe oo dhanna waxay yeesheen muuq iyo astaan barakaysan. Roobab guga oo 3 bil da'ayay iyo waxaa caaradda isla helay dayrtii oo xilligeeda ka soo hormartay. Hadda ka hor ma aan arag caws baxay ee gaaray heer ay fardahaynu ku mirqaan. Wax kasta waxaa ka sii qurux badan degmada dhankeeda bari oo uu durdurayo webi Ganaane oo qurux iyo baydi Alle ku bilay. Dhulkuna kala tanaadsani carradii koofureed ee hodanka ahayd u sii qulqulayo. Waxaa webiga korkiisa heehaabaya shimbiro kala jaad ah oo hawada baymadowga ah marba dhan isu buuranaya. Yaryaraha kala ayniga ah ee sida shinnida ubucda weyn ee malabka unkaysa iyo balanbaalista haddeer xoob siibatay ayaa ubaxa isku curjinaya. Waxaa guutooyin u heemaya dhuunyaalaha oo isagu goobaya nuxurkii uu surta iyo guunsada ka samayn lahaa. Hawada sare oo caadku si teelteel ah u sabaynayo ayay xuunshada, baalfallaarka, tukaha iyo habartiicaygu si fooye ah isu dhaafayaan iyaga oo aanay jirin dan sidaas ku qasbayso. Hubaal noolaha oo dhan waxay si dadban ugu dabaaldegayaan ladnaanta uu Rabbigood ugu deeqay. Aniga oo bay'adaas ilqabadka leh qalbigu iigu degay ayaan go'aansaday in aanan geelii ku laaban ee aan hasha iyo nirigteeda dhowr beri ku daajiyo guriga agagaarkiisa. Intaasi waa waqti ugu filan inaan arrinka Ladan Ugaas meel ku gunto. Aroortaas wuxuu Aarra aaday madar loogu garnaqayay dad ay dhibaata kala gaartay oo uu asagu agme ama qareen u ahaa dhibanaha oo la yidhaa Xiid Togane. Daad Hilowle iyo Caydiid Hilowle oo Dir ah ayaa waxay geel ka soo dudsadeen reero Jajeello ah oo waqooyi galbeed ka soo naq raacay. Laakiin markii ay deegaanka keeneen ayaa waxaa ku qabsaday Xiid Togane oo geela ka aqoonsaday 10 halaad oo uu asagu leeyahay, wuxuuna sheegay inay ka mid ahaayeen geel diraacdii hore beesha laga dhacay. Nin iyo xoolihiis aragti ayaa ka dhexayso, balse raggii geela soo booyaday waxay ku doodeen maadaama ay naftooda biimeeyeen inuu Xiid 5 halaad qaato, shanna u dhaafo. Isla maalmahaas ayaa dhallinyaro Dirihi waxay geel ka soo boojiyeen reero Jajeello ah oo iyagu aagga soo degay, waxaana la sheegay in cidihii la soo dhacay ay col soo abaabulayaan. Jajeelle oo ka mid ah beelaha Gugundhabe ayaa ah dad sanan colaadeed lagu yaqaan. Waxay hayb wadaagaan jidlihii ku maasooday "Hooy jidlaanu nahoo ma joogi karnee, allow jidka roobka noo mari." Waxa aanay ka joogi karin waa duulaan ay beel kale ku wareemayaan. Gugundhabaha waxaa lagu xantaa haddii geel laga dhaco dharka ayay iska dhigaan raggoodu, dibna uma xirtaan jeer ay geelooda soo dhacsadaan. Laga yaabay in xifaalo uun tahay, aniguse waan rumaystay kadib markaan arkay sida ciddaasi geela u jeceshahay. Kolkuu Aarra madarkaas aaday dabadeed ayaan aniguna soofiyey Caruud iyo nirigteeda, tiiyoo aan la beegsanayo halka ay Ladan ariga u soo raaci doonto. Waxaan karkabo iyo kaadsiimo ku jiraba goor barqa ah ayaan ku soo baxay iyadoo hoosta uga jirta geed qansax ah oo ay mayrax ka diiranaysay. Islaan eeddadeed ah oo ag taagneed ayaa si qoonsi leh indhaha iigu gubtay. Tolow maxaan ka bi'iyey, maxay ka dhiriftay, ma garanayo ee iyada oo ay haruufayso ayay iska dhaqaaqday, aniguna dan kama geline Ladan ayaan soo abbaaray. Intaan u soo dhowaaday baan ku idhi, "Ladanay warran, waa Xaydare." "Waa nabade, adigu iska warran walaal," ayay cod dabacsan iigu soo celisay. Se markaan intaas idhi ayuu qalbigu ii degay, ogaadayna in aanay qabin didkii aan ka filayay. Intaan yara muusooday ayaan kula kaftamay. Kolay hilan hangoolkaaga iyo carradaad hooli iyo hoolmagiirkugu waqod dhaqan habreed weeye, adigoon hagoog saaran baad heeri gibilkiiye, waadigan sidii haramacawl geedka hoos galaye, himhimowga waa beri miyaad haraacyo hoos dooni. Intay ilka uu dabarku sidii gaaraabidhaanka dibnaha hoostooda ka ifayo qunyar bannaysay ayay iigu warcelisay, "Tiirka aad welwelayso waayeel baan ku ogaa, ubbadaad hulfinaysana wadaad baan ku ogaa, warankaad ku taxoobtana nin colaad u wiilaystiyo weerar baan ku ogaa, waxse maanan ka sheegine.
Cid kalaa warin doonta. Waxay ii raacisay, maxaad iigu durqumi hawshayda, mise inaan gelyac ahaado ayaad igu jeclaan lahayd? Tiirka ay sheegayso waa ulaan ka soo jaray geed dhammaag ah. Dhimbil aarre ayaan doonayay inaan uga sameeyo dhangad oo maqasha ku ilaaliyo. Aniga oo gasha ku sii xaraysanaya ableydii aan usha ganaha uga jarayay ayaan ku idhi, wiil gobeed ayaa loo ogaa waranya gaashaani, ow iyo wadaad baan ahee, tanina waa weeso. War samiidda aan warin intaad weeye i tiraahdo, Ladanay sabayntaad wandhari ma ila waaxayni. Ladan waaqin wuxuu nugu og yahay waracna loo quuro, walwal iyo waxyeelana lahayn, lana wagliilaynin wixii kugu wadeeca ah, adoo nagala waantoobi Xaydarow wixii aad wandhari warinayay raacin. Waan ogahay in dadka deegaanku igu xamanayaan gunnimo, qaar baa yidhaah Xaydar waa wacal, qaarna reere Amxaaro ah ayuu ka soo lumay bay yidhaahdaan. Ma yara xumaanta ay iga warinayaan kuwa i necbi. Waxyaabo sidaasa ayaa Ladan lagu cabsiiyey, waana tan dhalisay in hankeedii aan ku weynaay uu yaraado. Si aan xumaantaas laabteeda uga mayro ayaan waranka dhulka ku tumaatiyey, si wacanna u kadaloobsaday. Ladanay i dhegayso ayaan ku idhi, horta anigu ina ugaas baan ahay, beesha aad warkeeda maqashay ee Warweyn ayaan u dhashay. Taasna aabbaha ayaa marag u ah oo kolkii uu dhacay duulaankii ciribjare loo bixiyey ayaan dhulkan imid aniga oo qaxaya. Ciddaas la cirib jaray ayaan ka soo jeedaa. Maalinkii aan dhulkan soo galayna aniga oo 9 jir ah waxaan u imid rag ay ku jiraan aabbaha iyo Aarre Bulxan oo heebtayda gartay. Aarre ayaa galabtaas aqalkiisa ii watay, ilaa maantana sidaas baan ula joogaa. Arrinkaas aabbaha ayaa goobjoog u ahaa ee balcaawa ka hubso. Sheeko dheer baan Ladan u galay, mar kastana sii wad bay i tiraa ilaa uu hooskii dhanka kale u wareegay. Dareen maayiir leh iyo indho soo dhoweyn leh ayay ila hor fadhisaa, aniguna waxaan uga sheekaynayaa dhammaan sooyaalkii noloshayda. Markaan in yar hadalka wadaba waan hakiyaa, waayo gabadhu ma laha keliya adayg ay xogta iga koobiso oo intay qiirooto uunbay ilmaysaa. Dumarku way uur nugul yihiin, se ujeeddadu halbeeg bay lahayd ee in aan gayaankeeda ahay ayaan maankeeda ku guntay. Haddaba aniga oo sheekadii hakiyey, balse iga muuqata qiiro aan la gocanayo colaaddii xabashida iyo tolla'aanta ay dhigtay, ayaan ka war helay Ladan oo intay ii soo dhowaatay gacanta madaxa iga saartay. Iyada oo la moodo inay guudkayga fira ka jafayso ayay iigu maasootay. Geedkii salgo'o waa danbuu gura yabaalaaye, guconkii go'baa mid kale lagala gaaraaye, madigii gurboodyana dhalaa gocoshadii owde, wixii gara wixii nala gudboon aan u gadadayno. Waxay ii soo taagtay haruub cugan iyo caano laga soo shubay dhiil si fiican loo uumiyey. Aniguna markaan ka guddoomay ayaan damal reedayda yiil geeska uga santeecsaday kuna idhi. Dhaqan miigan adigaa lahaa duliya maanmuuse, miidda oo sanuuliyo sidii uduga mayroobta, maankiyo kalkaad maaxataa muhashadaydiiye, milgaley adaa mabay qalbiga miliga koobaade, hablahan majeertiyo intaan hadal la miileeyey ama aan ku maaweelin jiray marintidii guurka, intii aan u muudiyo intaan madar ka eegaaye, adigaan mudnaantiyo ku siin qurux muggeedii. Mirtii aan hawaawiye kolkaan hibasho muusooday, makalaalaxaygii markaan qarow la meexaabay, dhaayuhu aday milicsadeen kuna murweeyeeni, maxaan dhaaxa maayiirayey milayga guurkeenna. Maantana muraad bay kal maray miliqda laabtiiye, mugdi iyo iftiin baysku milan, mililig baa oogan, mana hubo dhankaad iga martiyo marinka aad qaadi, anigusa maleelkiyo dhulkoo tahan magooloobay, midda aan ku mayrici kalkiyo taan u muhanaayo, Ladanay wuxuu maagan yahay adiga maankeygu. Inta ay yara aamustay ayay cod uu dabac ka muuqdo iigu warcelisay. Waxaan heedadoobiyo waxay iga hawaartaaba, ii hooriya waqalkan Ilaah heebi jiran dhaaxe, doog noo halaalaca hayaan hanuun u jeedaaye, gahayr baan u haadinahayaa ciid hungow badane, hanadow halkuu beerku hiban, himiladaydoo dhan adigaa hormuudiye, walaal hadal ha meermeerin, qalbi kuu han weyn baan ahee, hilinka aan qaadno, anna kula hilaadiyey halkay hogatay taadiiye, anna kula hilaadiyey halkay hogatay taadiiye, hilaacuna dhankuu kaaga baxay, heejad naga weeye, waa hodanti aan kula jantee abid hawaydaaran. La soco qaybta sagaalaad.